Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Wacdaraa dhacday, wacdaro, wacdaraa dhacday. Taariikhduna waxbay xustaa mar walbana. Wixii dhaca waxay qayb ka noqdaan taariikhda qormaysa. Doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland xiise gaaray maanta lahayd. Waxaa dhacay taariikh siyaasadeed oo aan duugoobi doonin, weligeedna horey looma arag wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamanka Puntland. Sheekan idiin sidaa, dhammaantiin soo dhowaada. Wixii maanta dhacaan idinla wadaagi doonaa. Mucaaradkii Puntland tan ku dhacday maanta, waa mucaaradkii Puntland tan maanta ku dhacday, weligood xitaa kama soo kabsan doonaa. Wacdaradii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo weliba mucaaradka maanta maxaa kala qabsaday? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxaan idinla wadaagi doonaa doorashadii maanta, casharkii dhacay. Muuqaalka sii share gareeya, muuqaalka sii share gareeya. Maanta kalfadhigii baarlamanka iyo doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland maanta waa laysku bartay. Soomaaliyey, waa la kala adkaaday maanta, waa la kala adkaaday. Mucaaradkii Puntland ee maalmahan la celceli lahaa, Siciid Deni kursiga kuma soo noqon doono, annagaa xabadka u dhiganayna. Ilee ninka Siciid Deni la yidhaahdo waaba nin aanba cashar fudud qorinba. Xalay booto fan mucaaradka haddaan nahay waa midownay. Yaad ku midowdeen? Waxaa nagu ballanay inaanu soo celinno Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland. Ballan weeye, Siciid berito casharaan u dhigaynaa. Siciid Deni berito dhulkan la dhacaynaa. Siciid Deni berito biridaan dhulka ugu dhufanaynaa. Siciid Deni saasaan u gelaynaa. Xalay inta ay mucaaradku lahaayeen intaas bay ahayd. Mucaaradku way isbahaysteen, Siciid Danina keligiisu ahaa. Bal Ilaahan idinku dhaariya, iskoorkan oo kale hore looma sheegin. Wallaahi qacaa ka yartay, wallaahi qacaa ka yartay mucaaradkii Puntland maanta cashara loo dhigay. Soo dhowaada, sii share gareeya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu watay Cabdirisaaq Axmed Siciid. Mucaaradka Puntlandna waxay wateen guddoomiyihii hore ee baarlamanka, Cabdirashiid Abwaanka. Waxaa la isugu yimid xaruntii tartanka baarlamanka uu ka dhacayay. Waxayna tani cabiraysaa, xisaabta ku dara, tartanka madaxweyne ee soo socda. Casharka maanta dhaca waxaad sugaysiin tartanka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Runtan idiin sheegaya, maanta haddii Siciid dhulka lagu jiidi lahaa, Siciid Deni wuxuu noqon lahaa qof aan rajo ka lahayn doorashada soo socota ee madaxweynenimo ee Puntland. Mucaaradku way isbahaysteen. Calaa kulli xaal, baarlamankiiba waxaa la yidhi wacdarada la dhigi doono indhaha lagu arkayaa. Waxay wateen ninkii abwaanka ahaa, guddoomiyihii golaha baarlamankii hore ee Puntland. Doorashadii baa la gaaray. Mucaaradkii meeqa coday heleen? Subxaanaka yaa cadiim, wax afka laga sheegi kara xitaa maaha. Mucaaradkii Puntland markay isbahaysteen, waa wareey oo la isugu tegay, sideed cod alla helay. Sideed hadda waa sideed. Faankii, bararaqdii, kibirkii, sideed codaa la helay, sideed. Ilaahan idinku dhaariyey, raggii Siciid Deni laga celceli lahaa oo Siciid Deni uu ka harsan waayey, hadday isku tageen oo isbahaysteen, sideed coday keeneen, sideed. Guddoomiyihiina waa ceebeeyeen, wareegga koowaada ku haray. Awoodda Siciid Cabdulaahi Danina maanta waad aragteenoo wareeggii koowaada lagu kala baxay. Taariikhdu maanta waxay qortay lama iloobaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, aniga waa kuusii hambalyanaya. Maanta waxaan arkay Siciidow, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aniga waa kuu hambalyanaya. Waxa weeye sababta waxaan u dhaceynaa noo muhiima. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidee buu mucaaradka uga adkaaday weliba wareegga koowaad? Waa su-aashaad isweydiinayso. Sidee ku dhacday kuwii isku bahaysanaya Siciid Cabdulaahi Deni in ay si fudud ku jabaan? Hadda mucaaradkii, Asad Diyaano, nin mucjiso ah, sideed cod. Abshir Huruuse, wasiirkii arrimaha dibadda, sideed cod. War waa laysku tegay, cid cid kale isxaan u samaysa Siciid Deni ma jirin. Su-aasha markay isweydiinta mudan ay bulshadu maanta rabto.
Siciid musharaxii uu watay 37 cod ayuu helay. Mucaaradka musharaxa ay wateenna 8 cod ayuu helay. Siciid iyo mucaaradku waxay kala haystaan 37 iyo 8. Iikaada waan usoo noqon doonaa marka waxay iftiin u tahay ama waxa la filin karo. Waxaan rabaa marka laba arrin inaan iftiimiyo sababta Siciid ay ugu suurto gashay, waxyaabaa laga filan karo Siciid Cabdilaahi Deni. Ma jiraa siyaasi u dhigmo maanta Siciid lagu bedeli karo mucaaradka o dhan haddii la isku keeno? Muxuu kaga duwan yahay Siciid Cabdilaahi Deni mucaaradka maanta? Siciid ma loo baahan yahay mase looma baahno? Waa soo wadaa, laakiin waxaan rabaa awoodda Siciid Cabdulaahi Deni xagga siyaasadda inaan wax yar ka dhaho, wax yar intaan ogahay, intaan taariikh ahaan hayo Siciid inaan wax yar ka yidhaahdo. Siciid Cabdulaahi Deni tartankii madaxweynenimo ee federaalka Soomaaliya ayuu galay bishii May 2022. Wuxuu ka cod badnaa, aqligiina dib u raaca, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka codod badnaa. Ogaada, wareeggii koowaad ee madaxweynenimo ee Soomaaliya wuxuu ka cod badiyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, musharaxiintii oo dhan asaa hogaaminaya. Nin marka wacdaro ka dhigay Muqdisho ee federaalka casharkaasi ka dhigay, walaalayaalow, Garowe ma looga adkaan karaa? Adaan kaa rabaa, ninkii federaalka wacdara ka dhigay magaalada Garowe ma looga adkaan karaa? Laba jeeraan kugu celinayaa, ninkii federaalka wacdara ka dhigay ma looga adkaan karaa Garowe? Ma looga adkaan karaa? Buuluxuftadii, barabagandadii, qayladii mucaaradka maanta sideed codaa laga helay, sideed. Waxaa qaylo ka dhacay, Siciid wallahi inuusan soo noqonayn, Siciidani waa la nacay, Siciidani waa ka. Runtaan idiin sheegaa marka siday u jabeen iyo Siciid dan ma ugu jirtaa deegaanka oo Puntland ma u baahan tahay? Waxaan ka bilaabayaa Puntland. Siciid Deni ma u baahan tahay? Arrintaas si fiican u dhegeysta. Waxaan ku hadlayana meel ku qoran, waa wax qoran oo cad waaye, adiga i daawanayana waa fahmi kartaa. Siciid maanta ma loo baahan yahay? Nin Siciid Deni dhaama Puntland intuu yimaado ma daadihin karaa, baahidana ma baabi'in karaa? Su-aashaas jawaabteedoo kooban marka arag. Dani Qurux maanta waa loo baahan yahay. Dani Qurux waxaa u baahan duufaanta ku soo socota Daarood. Daarood waxaa la rabaa ra-iisul wasaarahana in la dhaafiyo, mar kalena aysan dalka madaxweyne ka noqon, ra-iisul wasaarena ka noqon. Waxaa ku soo socda duufaan adag. Nin aan Siciid Deni ahayna, wallaahi isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya reerka guudna waxba uma qaban karo. Hartina maanta aagag ayaa ku furan. Ninka maanta aagagaasi shafka u dhigan kara ee ka celin kara Siciid Cabdulaahi Deni weeyaan. Ninka maanta meel idinka saari kara Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh oo Ilaahay uu ogyahay, Hartiyow, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Aagaga idinkugu furan maanta ee cadowga isbahaysanaya ee maanta la idinku hubaynayo Muuse Biixi oo maanta loo fududaynayo Muuse inuu helo hub, cidda maanta u babac dhigi karto, meel idinka saari kartee Xasan Sheekh uu ka baqo, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka baqo, Muusena uu ka baqo, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid deegaankaa u baahan, dadka deegaankaa u baahan, taariikhda guud baa u baahan Siciid. Marka maanta ama mucaarad ama iska daa, Siciid waa loo baahan yahay. Siduu uga guulaystay marka mucaaradkana? Sidee wax u jiraan? Horta Soomaaliyay, maalmahan waxaan u kuurgalayay dhaqdhaqaaqii socday. Ka warrama haddaan idin idhaahdo musharaxiinta intay meediyaha ka hadlaan oo ay soo istaagaan oo ay noo booteeyaan oo yidhaahdaan aqbali mayno, ayay habeenkii Siciid Cabdulaahi Deni u tegi jireen. Runtaan idiin sheegayaa, musharax aan Siciid Deni u tegin oo haba yaraatee aan xodxodan kuma jiro musharaxiintii maanta Siciid Cabdulaahi Deni la tartamayay. Musharax kasta habeenkii u dhuuma jiray, laba nin marka laga reebo. Marka maalintiina waxay noo jili jireen inay yihiin mucaarad, habeenkiina Siciid Cabdulaahi Deni u tegi jireen. Horta marka koowaad musharaxiintu steerinka Siciid Deni baa u hayay, labo marka laga reebo. Waayahay, xagga lacagta nin ka taajirsan oo maanta ka furfur badan Siciid Cabdulaahi Deni ma joogo Puntland. Runtaan idiin sheegaya xagga dhaqaalaha. Ee labo, kalsoonida dadka deegaanka. Anigu waxaan tegay Puntland, cid aan ka waraysanaya ma jiro. Anaa Puntland tegey, anaa Siciid Deni soo arkay, anigaa bulshada reer Puntland u tegey, anigaa booqday, anigaa indhahayga ku soo arkay. Dadka deegaanka waxaa u shidan dalka guushiisu waa Dani.
Anaa madaxtooyada ugu tegay. Dalka guushiisu waa Dani. Wax kaloo maanta u shidan dadka deegaanka ma jiro. Saciid maalintaan madaxtooyada ugu tegayey, maalintaan madaxtooyada Saciid Cabdullaahi Deni ugu tegayey, kelmadda ugu horreysoon kala kulma waxay ahayd: "War aniga codka deegaanka iyo dadka deegaanka ayaan u shaqeeyaa. Anigu waxaan ahay nin deegaanka wax badan ka qabtay. Maxaad indhahaaga ku soo aragtay? Dhismo, magaalo qurux badan, bilicda Garowe oo soo noqotay, waddooyin, dowladnimo iftiintay, kala dambayn iyo nidaam." Madaxtooyadaan ugu tegay maanta. Marka weliba inta aan joogay Puntland, waxyaabihii aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah culayska maanta jira ee haystay oo loo bareeray dagaalkii Sool, loo bareeray dagaalkii SSC, loo bareeray maamulka SSC Khaatumo. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay shafka u garaacday. Ninkay maanta uga baqayaan Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa Saciid Cabdullaahi Deni. Soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni badbaadada dastuurka dalkay ku xiran tahay. Soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka maanta federaalka ka qaban kara waddada qaldan. Haddii Saciid la waayo, magaca iyo siyaasadda reerku dhulka ayuu tegayaa. Runtaan idiin sheegaa, Saciid Deni haddii maanta la waayo, hadafka siyaasadeed ee reerku dhulka ayuu tegayaa. Marka ciidda u helinaysa Saciid Cabdulaahi Deni, marka ciidda lama rabo musharax lacag bixiyeyoo nin lacag ku soo shubtayoo ama gabar lacag soo siiyeyoo iska ammaanaysa maaha. Aniga Saciid Cabdulaahi Deni $1 ima siin, lacagna kama rabo, laakiin wixii aan deegaanka ku soo arkan idiin sheegaya. Xil uma raadsan, lacag uma doonan. Aniga Saciid Deni xilna uma raadsan, lacagna uma doonan. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Laygumana shubto, laakiin deegaanka iyo dadkaa u baahan anaa qiray. Deegaanka iyo dadkaa Saciid Deni u baahan. Marxaladda hadda lagu jirana haddaan Dani la helin, wallaahi SSC iyo Puntland midnaba dhibaatadan siday uga baxaan ma sahlana. Maxaa ii soo baxay marka? Ama kanax ama taageer ama mucaarad, madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni. Sideen ku ogaaday? Ninkii ku jiida duhur, casarkiina waa ku aasaya. Ninka 6 saaco duhurnimo siyaasadda dhagaha kaaga garaaca, casarka marka la gaarana maydkaagu asturayaa. Musharaxiintii Puntland maanta waa mayd bannaanka yaalla, asturta. Runtaan idiin sheegaya, 6 saacoo duhurnimo ayuu Garowe ku jiida ninkii Dani ah. 6 saacoo duhurnimo. Shalay maxay lahaayeen? Baarlamanka ma ogolin, waa sharci darro. Maxaa ku xigay? Doorashada ma gelayno. Xalay maxay sameeyeen? Doorashadan gelaynaa. Miisaan waxaan ku hadlayo aad u dhegeyso, hadalkaygana miisaan, hadalkayga miisaan. Maxay lahaayeen? Ma galayno doorashada, kama qayb galayno. Maxaa kalifay in ay ku goobtaan oo ay Saciid Deni washamsi ku qaadaan? Maxaa washamsigooda fashiliyey? War waxaan waa bulxuufta. Dadkana lacag lagu soo shubtaa baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed oo masaakiina been loo sheegaa. Dadkii dhahaya kama qayb galayno doorashada, xildhibaanada siduu u xulay suurtagal ma aha. War Dani deegaankaa u baahan, anaa kuu sheegaya.